Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada akhbaar biljumla ee wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ayaan dul istaagi doonaa kooxay markaas Yurub iyo xidigaha ay doonayeen ayaan doonaynaa markaas inaan oga hadalno xubinta labaad ee suuqa. Haddii aad ku cusubtahay daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Tababaraha kooxda kubadda cagta Southampton ayaa isagu wuxuu ka hadlay wiilkii kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka la dhihi jiray Minamino, waqtigii uu joogo kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool. Wiilku waa isbedelay hadda markaas Takumi una hadda waxa uu sameynayo waa cajiib. Wiilka keedka buu isaga jiri jirayo, laakiin hadda halka wuxuu ka mid noqday kuwa ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Southampton, fursadiisa buu isagu qaadanaya. Tababaraha kooxda kubadda cagta Southampton oo wiilkan ka hadlayay wuxuu isagu sheegay dhaawac dhanka jilibka isagu inuu qabo, kulan kooxda kubadda cagta Everton ee soo aadan ee adkan doonto isagu qayb inuu ka noqdo. Marka kulamada soo aadan wiilka lama heli doono, gaar ahaan kulanka ugu soo horeeya, waana wax mushkiladu waa kooxda kubadda cagta Southampton, maxaa yeelay bandhigii ugu dambeeyey ee Chelsea ay ka hor sameeyeen iyo kii kale marka kulamada horyaalka cajiib buu ahaa, saameyntiisuna way muuqatay. Markaa haddaba waxa uu isagu sheegay in fursad uu siiyey inuu nasto, isla markaana kulanka soo aadan kama heli doono buu leeyahay. Sidaas daraadeed dhowr kulan ayaa laga yaabay isagu inuu sheego kooxda kubadda cagta Liverpool wiilkeeda Minamino baa la yihahdaa. Ninkii ahaa Pioli waa hadlay, tababaraha kooxda kubadda cagta AC Milan. Hal kelmad buu ku hadlay oo cajiib marka la eego. Milan horta waxay wajihi doontaa marka Manchester United markii ugu horreysay 11 sano ku dhawaad wareega tartartanka Europa League reer Khamiis. Labaduba labadii maaha waagii Champions League ay ku kulmi jireen ma la joogo hadda, laakiin waxaa loo ogyahay horta ma sahlanayn marka la eego. 4-0 ayaa dhacda Old Trafford, waqtigaasina waxay ahayd ciyaar aan sahlanayn, isla markaana Manchester United ciyaarta xiise bay lahayd, weliba Milan taariikh weyn bay leedahay. Muxuu yidhi mataqaanaa ninkii markaa Pioli ahaa? Ansa ayuu isagu la hadlay, wuxuu yidhi horta ciyaartan dhiirigelin bay leedahay buu yidhi, waxaana wajahaynaa mid kamid a kuwa ugu sharaxan tartanka buu yidhi, laakiin kooxda markaa garoonka ku wajahayna buu yidhi, waxaanu leenahay kooxda naga horjeeda garoonka markaan tagno Old Trafford aan ku wajahayno, xusuuso de waa weynida Milan iyo weliba taariikhdeeda ayaan garoonka markaa ku leenahay buu leeyahay. Ha iskama tegayna annagu, maxaa yeelay Milan Kaka, Milan Pirlo, Milan Gattuso, Milan markaas Rui Costa, Milan Shevchenko ayaan garoonka la tegi doonaa buu leeyahay. Garoonka rag badan oo sidaas oo Milan abaa United oo Ferguson iyo weynideedii dhammaan la jiijiiday buu leeyahay. Maxay tahay marka xusuuso baan leenahay annaga? Marka qurux badan buu tilmaamaya, marka waa daandaansanaya reer Manchester. Wuxuu leeyahay haddii aad hadda xoogantihiin, aad isleedihiin waxba iska agdhow yihiin marka la ego, laakiin annagu xusuuso waaweyn waan ku leenahay garoonka Old Trafford iyo weliba Milan garoonkeeda San Siro markay wajahayaan. Ninkii ahaa markaasi Willian oo kooxda kubadda cagta Arsenal buu ka tirsan yahay. Arsenal dhib baa haysta iyadu, mid kastoo markaasi kooxaha kale ay soo nacaan waa u keenayaan. United kahor waxay soo siisay awi Welbeck, waa soo naceen, waa soo siiyeen. Mar dambe Mkhitaryan bay ugu soo dareen, iyagoo markaas soo buriyo, Mourinho soo buriyey waqtigaas, waa soo ceeriyey ninkaa, waa loogu soo daray. Chelsea waxay soo kahor ninkii ahaa Petr Cech ayaa lasoo siiyey. Hadda waa ujeedaa Willian, iyaguna superstaradii bay ka qaateen. Keligood maaha, kooxaha oo dhan marka la eego kii markaasi soo fashilma ay soo nacaan unbaa la keenaa marka la eego. Marka Arsenal iyadu xaalkeedu ma qurux badna. Wuxuu sheegay isagu inuusan doonayn marna Arsenal in isagu inuu yimaado, sababo ku aadan Chelsea Arsenal uu tartamayay iyo halgan adago marka labada kooxoodba markaas iyagu ay soo galeen, isla markaana naadiga kubadda cagta ay Chelsea isagu taageersanaan hardankii labada ay soo galeen. Aniga iyo weliba naadiga kubadda cagta Chelsea muddo dheer aan kooxdan u ciyaarayay, aan difaacayay midabkeeda buu leeyahay, marna maan doonaynin inaan ku biro koox sida markaasi Arsenal oo kale ah, weliba London ka dhisan. Tani go-aankayga way adkaysay buu yidhi, waana sababtaan u doonayin kooxda kubadda cagta ee Arsenal aan ku biro buu leeyahay. Oo ugu dambeynse way dhacday, wax walbana way ahaadeen buu leeyahay. Macnaha Chelsea way dhacday markaas inaan ku biro buu leeyahay, isla markaana sidaas buu isagu qabaa marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta ee markaa Blues. Marka waa kaa Kylian Mbappe, Real Madrid ayaa suuragala wiilka isaguna u dambeeyo, laakiin Madrid qorshe bay la imanaysaa. Madrid iyadu waa diyaar bay marka tahayba iyadu marka la fiiriya, waxaa leeyahay waxay doonaysaa iyadu qayb inay ka dhigto Eden Hazard iyo weliba 150 milyan ganiga sterlinka. Soo macquul maa Hazard oo 100 milyan soo kuma fadhiyo, ha lagu daray ninkii markaasi 100 milyan, 150 milyan. Marka aad PSG ugeysid, marka waa laga yaaba inay soo yeesho, inkastoo Hazard flop uu yahay marka la eego. 150 milyan iyo Hazard Ayaa la isku daraya, farta laga saaraya Madrid. Waxaa leeyahay PSG nasoo sii Kylian Mbappe. Madrid qorshaha bay la imanaysaa. Marka waa qorshe macquula oo leeyahay marka wiilkan safkooda ayuu marka iman karaya. Marka Madrid iyaduna dhibaataba haysta. War Hazard baa la keenay, waa fashilmay heshiiskiisu, isagu waa fashil marka la eego intaa qof wax qaban waaye. Sidoo kale ninkii markaas Jovic ahaa baa la keenay, isaguna waa fashil oo markaas waxba qaban waaye marka la eego. Wax ka toosay meesha heshiisyadii la keenay, 300 milyan baa la geliyey suuqu, laakiin ninkaa ahaa markaasi Ferland Mendy ayaa line upka marka la eego. Wixii kale hadda la keenay wax hadda jeyshkii hore unbuu hadda ku dagaalamaya weerarka. Markaad eegto Benzema iyo ay joogaan oo marka la fiiriyo Vinicius Junior iyo Rodrigo, waa ilmo weli kate isaga jira marka la eego. Awe Isco iyo markaas Asensio iyo Vasquez iyo raggii hore iska daa marka la eego. Militao baa la keenay, weli line up maaha marka la eego, laakiin waa dhaama Hazard iyo Jovic marka la eego. Laakiin sidaas oo taa marka Madrid waxay ku dagaalamaysa ciidankeedii hore oo Valverde akademiyadii uu kasoo baxay, inkastoo isagoo akademiyada la keenay kadib markaas lagu hormariyey. Marka saas bay noqonaysaa baa leeyahay. Thomas Tuchel miiska baa loo saaraya 100 milyan, 100 milyan baa miiska loo saaraya. Isla markaana waxaa leeyahay weerarka soo lacag ma doonaysid, qaado. Ninka markaasi Abramovich fursad badan kuma siinayo, isagu beesa badan waa ku siinaya, laakiin lacag badan ho, laakiin waqti badan ha iga khasaarin. Xidigaa doonto dalbo, waa lagu keenaya. Waqti Chelsea waad ogeedeen, taariikh weyn bay ku leedahay horto xidigaha waaweyn. Markii uu imanayay Steven Gerrard oo Liverpool superstar uu ahaa, qarka buu u saarnaa inuu markaas uu ku biro, uu doonaya inuu soo qaato. Rooney oo Ingiriiska markaa top ka ahay oo United isagu markaa ka talinayay, qarka buu u saarnaa isagu inuu ku biro. Kooxa dhowra iyo xidigooda superstarada ka doonaya marka la eego. Hadda marka Erling Haaland buu doonaya isagu inuu soo qaato baa leeyahay. Abramovich ninka taariikh weyn buu ku leeyahay marka la eego suuqa inuu galo kooxdiisa, marka wax badan u keeno. Haddaad qaban weysidna laguma dhahayo 300 baa la geliyey, waa loo sabrayaa. Ha Champions League lagaa reebo, kika lagaa reebo, ma lagaa yeelayo. Waa halkaa way xumanayaan, ahaw Mourinho, ahaw Lampard, waa lagu xambaarayaa, waa lagu tuuraya. Marka saas baa marka la leeyahay. Chelsea, Manchester United, Manchester City intuu waxay ku dagaalamayaan naadiga la yidhaahdo Bayern Munich, waxay u dagaalamayaan wiil da'yar, isla markaana wiilka lagu magacaabo Martial baa la yidhahdaa. Wiilka waxaa leeyahay 100 milyan ayaa lagu qiyaasaya marka qiimihiisu. Kooxa dhowr baa doondoonaya marka la eego, waa markaasi marka la eego isaga iyo weliba xidigo kale baa laga hadlaya, xidigaha daayarada. Laakiin wiil Martial la yidhaahdo oo Toronto isagoo ka ciyaara ayaa laleeyahay, Jackie Martial baa la tilmaamaya, isaguna waa kaa. Musharaxa kooxda kubadda cagta Barcelona ee la yidhaahdo Toni Freixa, saddex musharax baa jirta, waa ogeedeno. Toni Freixa isagu qorshe buu la yimid, wuxuu leeyahay, Daily Mail baa warkiisa qortay, waraan idiin sheegayaa heshiiska laba xidigoo waaweyn oo doonaya Ballon d'Or inay ku guuleystaan ha ayaan keenaya haddii la i doorto aniga. Toni Freixa baa sidaasi leh. 49%na shirkadda Barca Corporate waan iibin doonaa buu leeyahay. Waxaan ku iibin doonaa 250 milyan baan markaasi lagu maalgelinaya buu leeyahay. Marka saas buu tilmaamaya. Marka wuxuu leeyahay 250 milyan Mbappe haddaad doonaysid ama Haaland doonaysid, intaan kuusoo istaajinaya. Iyadoo sidaasay tahay kadib waxaan kuu keenayaa buu leeyahay, Barca Corporate waan kaa iibinayaa xidigo, laakiin laba xidigoo Ballon d'Or doonaya in markaasi iyagu ay ku guuleystaan ayaan kuu keenaya buu leeyahay. Sidaas buu Toni Freixa isagu qabaa. Marka Manchester City waxay iibin doontaa baa leeyahay ninka markaasi Harrison la yihahdo xilciyaareedka Leicester, ninka amaahda ay ku haysto loo ogolaan doona isagu inuu isaga tago garoonka Etihad Stadium baa la tilmaamayaa. Wararkii ugu dambeeyay sidaas bay leeyihiin. Milenkovic wuxuu ogolyahay isagu inuu ku biro kooxda kubadda cagta Manchester United, sidaasi Corriere della Sport ayaa tilmaamaysa caawa. Camavinga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayuu isagu sugayaa, isla markaana haddii naadigan tiraahdo soo dhaqaaq, waa soo dhaqaaqaya, maxaa yeelay naadigan wuxuu doonayaa baa layidhi wax badan inuu la sameeyo. Marka aanu aragno, Manchester United waxay ku kalsoon tahay baa wiilka Paul Pogba, iyadoo heshiis inay ka seexan karto. Kooxa dhowra baana doonaya wiilkan inay qaataan, mana sahlano. Naadiga kubadda cagta Manchester United iyo Mino Raiola halgankoodu iyo dagaalka isla geli doonaan, sheekadu hardankoodu ma sahlano. Waxaa leeyahay wax badan bay isla mari doonaan marka la eego. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool waxay dooneysaa iyadu inay qaadato wiilka la yidhaahdo Rodrigo de Paul. Rodrigo de Paul waa taqaanaa, isla markaana kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool wiilka muddo dheer bay markaa dooneysay. De Paul wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Udine ee wadankaasi Talyaaniga. Kooxa dhowr baa doonaya markaasi wiilkan. Inter way dooneysaa, laakiin Liverpool muddo dheer bay aragtay. Imisaan lahaa Rodrigo de Paul, Rodrigo de Paul, Rodrigo de Paul. Horta waa wiil macquul ah, haddii la qaato wax badan sameyn karaya, cajiib ah.
Laakiin haddana markaasi ma sahlan soo qaadashadiisu, kooxa dhowr badoon, laakiin tayadiisu cajiib bay tahay. Liverpool aad buu u anfacayaa Rodrigo de Paul. Weliba bedel kooxda kubadda cagta ee Liverpool wiilka Wijnaldum ayaa loo arkaa marka la eego isaga iyo xidigo kaloo badanoo musharaxiina, laakiin Rodrigo de Paul waa mid kamid a kuwa loo saadaalinayo Liverpool garoonkeeda inay qabtaan. Naadiga kubadda cagta ee Olympique Marseille waxay si rasmiya markaas u shaacisay ninka markaasi la yidhaahdo Sampaoli, isagu in markaasi qabto horabaaba loo sheegay. Sampaoli marka wuxuu noqon doonaa tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Marseille. Marka waa ka xubinta wararkeena, waa naga intaasii sheergalay saaxiibadiina wadaaga. Asalaamu min Allahi calaykum.